Qaadan karaa dareerabtiga day.
Waa la yaabanahay haya.
Ninka hadda wuxuu yidhi Dani, wuxuu yidhi bal maxaa kala guranaa, maxaa kala guran markaa leedahay waa horgelin nimankan hadda idin jooga, meesha jooga, Puntland jooga. 98-dii, 98-dii bishii August markii Puntland la asaasay, intii kuu fadhiday baa caawana kuu fadhiday weli. Waagaama waxay ahaayeen horgelin, haddeerna weli ma horgelin baa.
Waa diyaar waa Abti, marka muudka wax yaran kuu sheegay dantaada.
Dhegeyso, maxaa la kala guran waaye? Waa isku dhex jirnaa, dastuurkii baa isku jira, Puntland oo dhan baa isku jirta, iyo Sool iyo Sanaag iyo wadata iyo Cayn iyo waxay doonta wadata. Marka in wax la kala gurto maxaa diidaya?
Waa kala guranaynaa.
Isaaquna maynugu dhex jiraa, Isaaquna maynugu dhex jiraa.
Anu Isaaq maba aqaan, Isaaq bay dadku ka Anu Isaaq maba aqaanba, meel Isaaq degan yahay weligeed ma arag.
Wax yar hadal yar oo fudud oo Wiilka abti, wiilka abti teeda kale Ninkaan sida Majarteen hawla hadlina, wiilka abti baan u nahay, abtiga ka xishono nin iidoorna ma iidoorka abtinimada
Isaaq sheegaysaa ma aqaan.
Abti baa loo yahay Indhaha ka rid, Isaaq baan Abtigaaba ugu xun.
ku adkeen. Maya, maya, maya. Ayaka iidoorka abtigoodaan diidnay, habartiin waa barinay.
Wallaahi hadduu abti naga yahay wuu xishoon lahaa, wuu gaagaabsan lahaa.
Maya, wax yaroo dantiisa u sheegaya abti. Dastuurka waa run, waa ku jirnaa, waa kala guranaynaaye, waxaan kala guranaynaaye orod Ceergaaba raadi oo soo qabo. Annaga dastuurka Ceergaaba aan qabanin annagana qabanayo oo lagu kala guranayo maxay tahay? Magaaladii kalena dadka iidoorka la siinayo. Dastuurkan ma shaqeeya horta. Teeda kale, shacab cod shacab ma laga qaaday? Deni doorashada markii uu galayay deegaana SSC ma looga codeeyey? Dadka ma lagala tashtay dastuurkan markii la qoranaya? Faroolaa qorta 2012-kii, Khaatumana 2012-kii January 12-keedaa samaysanay, asagana bishii toddobaad uu samaystay dastuurkan. Marka dastuurkan aad sheegaysid goormaan galay? Aniga maba ku jirnay. 2007-diina Somaliland baaba caasimadeedii fadhiday oo joogtay oo ka talinaysa. Abti, markaa sharci ka hadlaysid, qodob sharciga soo baro. Sharciga qof uu qaban karo iyo qof uu qaban karin baa jiro. Sharci aana jirin oo jeebkiina iskala imaanaysaan, dad wax bartay oo wax akhrisanaa iska dhegeysan. Abti, waxaa been waa nagala tag. Dastuuraana ku jirin, dastuurkaanana shaqaynayn, dastuurkaan baana ka mid ahayn, dastuurkaan baana qabanayn. Dastuurkan Sanaag baa kugu jirtee, orod Ceergaaba gal oo raaso.
Kuma jirto.
Leexanaysa Ceergaabo.
Sool kuma jirto iyo Cayn.
Kuma jirto.
Wuu ka soo baqayaa dee.
Anigu iska daa.
Isaaq raadsadaa uga baqayaa.
Isaaq ma aqaani, Isaaqna
Wuxuu raadsadaa Isaaq, isaaq raadsan karaya.
Cabdirashiid owkaadi, Cabdirashiid owkaadi horta uu
Iridow.
Ilaahay
Isaaq waa aqaan.
Iridow qaadaha igu xigta daartii waxay Ma ninkan SSC waxuu sheegaa hadalkiisa waxay ka raacay hadal buu lahaa oo maamulka SSC buu uu watay.
Waayo noo dhiibde bahashan niyo. Noo dhiibde.
In adeer, maamulka SSC waa qori dab oo baxayo. Labada maamul oo geesaha ka jirana gaas baa ku bilbilan, kii ku soo dhawaada asaa gubanaya. Qodob siyaasi markaa ka hadlayso, afka maamulka aa ku hadlaysid, adoo waxaa samaynaysa qasaysa qasaysid, weligaa afka nabadda ku hadal. Nabad baanu sidnaa, meeshaa rabtina gal. Teeda kale, SSC goor ay dagaal Puntland ku iclaamisay ama ay la dagaashan tahay ama ay kula dagaalantay ma laha. Annaga waxaan ku shaqeyno maamulka SSC haddaan nahay, dowladeenna waxay qaadata, tilaabaday qaadata aan ka daba qaadnaa. Haddaan maamul dagaalkeena uusa iclaamin weli, uu iska aamusan yahay, haddaan annaga dagaalka iclaamino waa khalad. Aan iska aamusno, danteena iyo horumarkeena aan ka dhisano. Ani hadda meeshan waxaan kusoo saari karaa caqliga. Waad aragtay lix warshadood inaan dhisanay maanta. Unu horta falowgareeya wasiirka dhaqaalaha Irad. Waxaa la dhahaa Irad sameen ha ninka financeka falowgareeya. Laascaanood caqliga horta guri qaaligu noqonaya hadda guri inaad siraysatid waaye. Magaalada meel banaankeeda ah waxaa laga dhisayaa xitaa meel parks leh. Meeshaan dhaqaalaha soo socdo. Shidaalkaa soo baxay.
Waraadha ifalow gareeya, bal naftayda aan u hadlay 5 daqiiqa. War ifalow gareeya ilma adeerayaalo, 20,000, 20K-ga iyo wax yar baa iiga dhiman, ii dhamaystira.
Faantana Falowgareeya sii daa.
Shaashadan aabaheed indhaha 50-ka gaadhsiiya, saddexdaa diyaaradood halkaa yaala.
Iradow Markay soo dhigtana qaada hadalka markay soo dhigto qaado.
Dira.
Asalaamu calaykum. Caqliga ku xoroobay.
Dhaqaalahaygaan u hadlayaa, garaad, dhaqaalahayga aan u hadlo.
Haye haye.
Kofeygii baa iga dhammaaday, isuga kofeygayga aan dalbade. Saddexdaa diyaaradood waa inaad life challenge-ga qarxisaan. Anigu idinma dhalin, ma ogta? Ima idaan soo karaysan, ma ogta? Qolkan maalin walba inaan ka qayliyo oon xabeebsado without coffee suurtagal ma aha. Saddexdaa diyaaradood waad qarxinaysaan, 50-kana waad gaadhsiinaysaan, boqolkiinaana ifalow gareeya.
Weligay intaa ku arkay caawa ugu degan tahay, caawa caadi baaba tahayba.
Awalba caadi maan ahayn, habaryartaa baan ahay, habaryartaa caadi maan.
Qolli ku xuruu waayde waa wala baayde.
War hooy naga waa kaasa, bal waa ka ila ahow ma jeerteen habaryar aanaan u noqonin. Isaga ku caayaya ka
Habar habar halla habar halla halla halla.
Acuudu billah, adkaatay tani.
Baqadka kaa xun saaxib. Ninkaan soo qabo, hadal baa hayo, mana hadlayo, wuuna iska dhacay. Sii daa sheekhul kulliyo, sii daa saaxib.
Haa, warniyow iraad Waa nin Galmuduga, fiiri, nin Galmudug inuu isku kiin qarxiyo.
Adkaatay oo fogaatay.
Inuu nin reer Galmuduga oo isku kiin qarxiyo wax la qaadan kara ma ahan. Meeshaan wuxuu ka daldalaa waa been, wax kama jiraan waaye. Sidii ninkaas Galmudug uu ka mid yahay, wuxuu rabaa maamulkan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Horta afka hagaajiya, dowlad goboleed waaye. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo buu rabaa iyo Puntland iyo Somaliland iyo meelaan waxba ka gelin inuu ka dhex shaqeeyo. Caqliga ka xorobay cawada dhan waxaan sugayey, waa idinka maanta dhan cawada dhan waa idinka war sugayey. Waxaan sugayey waxay sheegi doonaan ninka oo niqaamka soo xirtay.
Abgaaley.
War muudka galniyow, muudka gal. Nin baa maanta wuxuu soo xirtay dharkii dumarka. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo caasimadda lagu qabtay. Waxaad ogaataa in dad horara oo sirdoona inay idinku soo fool leeyihiin oo Puntland ka socdo, yacni Isaaqi raba inay maaragtay u basaasaan dhulkan. Dee dowlad goboleedka waxaa laga rabaa marka ninka maanta lasoo bandhigay, berrina ay idaacadda ka hadli doonto oon sugayno in maaragtay iyo wax ka daranaa soo socda, in indhahooda ay furnaadaan maamul dowlad goboleedka hay'adda SSC Khaatumo.
Weliba waa Cumar Maxamuud, waa Cumar Maxamuud nimanyo, Cumar Maxamuudki waa Cumar Maxamuud.
Haa, waxaa waaye indhashareer iyo wuxuu soo xirtay iyo sheegay dharkii dumarka uu soo gashtay. Waxaa keliya lagu fahmay Ilaahay baa horta la shaqaynaya. Fiiri, Ilaahay baa fashiliyey ninkaas. Waxaa waaye waxyaabaha badan uu waday, waxyaaba yacni wax qarsoon uu waday, laakiin Ilaahay baa naga og. In adeeray, marka waxaan rabnaa dowlad goboleedkan waa tegey, dowladda Soomaaliyana waxay tiri dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Fiiri marka, dadkan miyay waalan yihiin? Makaniini dhacay cunaan? Maxaa ka qaldan? Waa taan la yaabana ilaa hadda waa isweydiiya. Waxaan leeyahay dowladdii federaalkaaba dhoweysa dowlad goboleed waaye, ayagana waxay taagan yihiin ma tihidiin oo annagaad naga tirsantihiin. Hadda midkaan abaryarta aad u tihiin miyuusan dhegeysan? Idaacadda ma dhegeysta miya? Oo dowladda federaalka lama socdo miya? Mideeda kale, Isaaq iyo ayagu waxayba hadda waxay qorsheeyayaanba annagaa wax isku darsaynaa camal, dowladaa ma noqoynaa, waa isla go'aynaa. Isaaqana waa waalay, waa kasii waalaya. Dadkan waxay leeyihiin markaan madax kursiga idin geyno mana daynaysiinoo mana fasaxaysiin. Bal caqliga noocaasa, bal anigu waa iga deg waaye, bal yaa iga deji karna? Waa idiin soo dhigay.
Niyow, haddii lacala Deni uu calafkiisa Ilaahay ugu daro, ilaan qofku waxaa calaf ku leeyahay lagama celin karayo, oo uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, anigu suu ku noqonaya horta maba garanaye. Qodobihiisina hadhow talaan dul istaagi doonaa sababuhuusu ku noqon karayo.
In adeer waxyaaba aan lagu entertain garayn baa jira, moogta.
Waa idin Maya, haddii xitaa uu noqdo soo laguma dhaaranayo kitaabka Qur-aanka.
Maya. Hadiiba haddii Hadiiba maba taala.
Maya. Lacala Ma caqliga firi, firi, dhib kuguma hayso, waxba kuguma keenayso.
Hadiiba maba taala.
Lacala hadduu noqdo oo Ilaahay ugu talagalay, soo kitaabka Qur-aanka laguma dhaaranayo from Raas Caseer, maya, from Looya Cadde ilaa iyo Soomaha ilaa iyo Raas Kamboni, so inta loo dhaaranayo maaha. So kitaabka laguma dhaaranayo.
Oo haddaba Garowe shan gobol, shan gobol iyo degmo soo umuu dhaaran adigoo. Are you crazy?
Taasna waa run.
Uu ah muxuu falanqeeyaa?
In adeer uu ma aqaan wuxuu falanqeeyo.
Falanqeynaya.
Wallaahi oo bilaahi ninkan wuxuu falanqeeyo ma aqaan.
Watan ka yaabay wallaahi.
Maya, de qofku Ilaahay wuxuu calaf ugu daray kama horstaagi kartaan. Lacala hadduu gala xitaa balaayo.
War Lacala ma jirto, lacala ma jirto.
Lacalad xitaa muu diidin.
Ma lacala xitaa ma leh.
Lacal xabuu ku noqonayaa? Muxuu ku noqonayaa?
Ma horta caqliga fiiri, ina adeerday waa kuu sheegaa qodobaha. Horta fiiri, anigu waxaan u jeedaa ii tiri, ii tiriya.
Wareedha waa idin salaamayaa. Akhyaarta meeshaan.
Waa kaa qaad nolol soo dhowo. Godobta ii tiriya.
Ninkaan Abgaal la hadlay baa yaridays. Ninkaan Abgaal iyo dadka hadlaaya isagoo gurigiisii xorayntiisii faraha lagu murxeen oo wiilka Raxweyn haysta Cadala iyo
Abti, hal mar godobahan. Abti, abti Abti, godobahan aan tiriyo hal mar.
Bal in adeero in yar
meel walba ku haysta Raxweyn iyo Garab ku xukumaan.
Abtiyo
Raxweyn walba naagahooda ay ku
Ereygaas
waan idinka tegayay abtiyo, waa idinka tegaya halkaas mar godobahaas aan tiriyo muudka idin galaya maba
golab ku xoreeyaan.
Waniw ereygaasaa lagu soo celceliyay niw, ereygaasaan erey ka oranayaa.
kasoo baxayaba. Hal mar Amiiro, waa hadlaysaa walaal, qaadaha haddaa rabtid hal mar muudka ku gola aan godobahan aan tiriyo, caqliga ku xiro bas, muudka idin galaya kamaba soo baxayaba caawa dhan sheekaysta.
In adeero
Caqliga ii tiriyaa, anigu wax kale uma socdo, Farmaajo inaan la dhaadhaco la degaan rabaa. Waa godob meel ii dhig. Dagaalka Jicboor oo maamulka Galmudug taakula ka siinaya labadii beelood oo meesha isku dagaalaya, beeshii Galmudug ka soo jeeday waa ka dhabacday, waa ka aamusay. Weliba eedeen iyo gef baa loola sii tago, waxaa la yidhi argagixisaa tihiine jooga. Nimankan waa dagaalamanayaan, dagaalka waxay u joojiyeen dowladdoodii iyo maamulka ka tirsanaayeen bay garab ka waayeen. Dagaalka hadda alxamdulilah Ilaah waa kala qoojiye ummadda Soomaaliyeed walaalaha ah.
Godobtaas meel idhig. Reer SSC de wuu idiima sheegaya waxa godob laga gelayo, kama hadlayo. Waad aragtaan in shalay meeshii la lahaa waa garoowi iyo guusha, waa gorowi iyo goorac iyo amxaar baa naga xiga, in la leeyahay sharbaha la iska dhuuqayo oo weliga ma 1960 wax saan ahayn ina daflaa dad naga laayay oo ina daflo meel wax ku laayay aniga aan ogeyn baa maba garanaya. Taasna waa godob kale, meel ii hay ii dhig. Absamo oo weligood waxba ka noqon dowlad markuu noqday in la yidhahdo waa marxuum, nin nool oo la dilay ninkaasaa noogu horreeyey, laakiin wallaahi usan marxuum ahaana dad badan oo dhintuu boorka ka kiciyey oo weliba meelad baxsadaan aragnay. Kuwo kaloo hadda nafta aan ku afuufayno oo maakhiraa joogaba hadda aan kor fadhinaba ku hayna oo noolaan la maydaa la afuufay iyo waxaa la naftaa dadka lagu afuufaa. Godobtaasna ku dar. Waxaa sii raacisaa in dadka beesha Hawiye ah ee sharfoon oo dulqaadka badan, wax ka dulqaad badan ma arkin. Wadad la rabo waxaygana anaa leh, waxaagana kula lihi. Magaaladaada intaa imaadaan kugu xukumaa, markaad adiga xukunka haysidna aniga magaaladeeda iguma xukumaysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dulqaadkaasaan ka yaabanaya iyo dhacdeedkaas. 3 sane dowladda maraysaa, hal maalin dowladda lalama shaqan, hal maalin albaabka lama furin. Waxaa sii dheer dowladda dagaalka ee Etoobiya MOU-ga ee la gashay oo faraha la iskaga murxay, hal maalin lagama hadlin. Wadaninimada laga sheekeynayo oo waddanka lagu horumarin rabo kee waay? Hadeertaana iyo fafaalada aan aragno iyo door lagula heshiinayo, waa idin jaraynaa, waa idin goynaynaaye, codkiisiya. Waxaan u taaganahay maantadan in wixii muxuu ahaa korontada laga dhelinayo solarkii in dadka lagu haysto dashiishihii ee qori ay haystaan gudaha afaaraha oo MJ ma gelina tarihii waxaasi waxaan kama hadlaynay, taa geeli mayna, hays wataan hadday rabaan. Godobaha dadka kalean tirinaya aniga. Ummadda Soomaaliyeed dagaalay ku jirtaa, argagixisay dowladda la dagaalamaysaa, weli garab ma la siiyey ama ma loo hadla hal maalin in lagu miirsado meedkooda la dhaho Al-Shabaabaa qabsatay, Xamaraa gubanayso, dadkaa baaba ruuxaasoo godobaan tiriya. Waa muudka iska galaa intaas. Waa mahadsantihiin, khayr Allah siiyo. Mar dambe idin kama soo baxa caqliga musharaxa balaari. Bal godobahaasna tiriyo, ninkaas madaxweyne ka dhiga. Doorashadana 4.5 kana ha iloobina in la sharaxan yahay baarlamaanka.
Inaad dhan yaraydaa marka, bal waaya inaad dhan yar mudigal marka. Si fiican ma lee maqlaa horta? Ma lee maqlaa?
Maqlaa, waa lagu maqlaa sida.
Waayahay, ni horta mid baa lagu soo celceliyaa ummaddu ni horta ummaddu miyay waalan tahay? Ma khamri bay ka dharagtaa? Ma niyow ma faankay u dhalatay? Ma gabadh Ilaahay qalbada si gaara u jabiyeyba? Anugu garan maayo wax khaldan, anugu garan maayo. Anigu eeg, share out baan sameeyey Laascano anoo dagaal ku jira, xabad ku jira, halkaa ku dagaalamaya baa wiil Warsangeliya halkaa kasoo booday. Wiilkii Warsangeliga baa laysku soo daba xoqay, waa lasoo raacay. Waaya garaad aan leeyahayoo ma garanaysa halkaa ka yiri hartiya noo kaalay ma jiro. Isim aan leeyahayoo maanta lay horkeeni karoo yiri ma jiro. Kuwa anigu halkaa waxaan ka daari karaa dhahay war annagaa isku filan maanta, annagaa calaf iyo cudud iyo talaba iskaga filan, tayaba iskaga filan dhahayaanu garanana. Harti ha noo joogeen, Daaroodna ha noo joogo, wardamuud ha la galo. Waaya bal inaadeer aniga waa kan waxaa la jaqayaa, waa barkado bishan iyo waa jifiyo hoose laleeyahay. Waxaa leeyahay day waa barkad baa la sheegayaa, qayaad baa la sheegayaa, qayaad iyo barkad iyo dhuuda qayaadeed bana dhinac joogsan. Waa allihii dhammays iniga dhigahayna buux dhama waa gabaygu leeyahay. Waa wax taariikhda ku jira oo jifi jifi Dhulbahante loo tirinayo. Ugaaryahan dhankaad iga jirtaa laga soo dhacay. War inaadeer markaa Ilaahay baan idinku dhaarshe, miyaad waalantiidin? Ma hadalkiinaan isqabanaynin? Ma garanaysaa? Ma idinkaa qarjafaya mise waxaa is leedihiin taariikh iska reeb? War taariikh horta iyadaa isqorta, cid tiri karta oo bini'aadana oo haddaad dhan kasta xataa si kasta haddaad yeesho rogrogi karta, aad si kasta u rogto, walaahi qof tiri karaya ma jiro. Ninka futadiisa la difaaco iyo ninka aanan futadiisa la difaacina, inaadan Ilaahay baa taariikhda ku kala qoray. Baroor iyo noqo nin ooyaya iyo nin ma garanaysaa lab ah bay labada nin u kala. Ninka wuxuu dhashaa nin xigeen iyo dhadig. Qofka dhadig iyo meelahaas ka qayliya, waxbaan qabtay, saanaan yeelay intaa. Qofka dhadigii wax kale kuma hadlo. Marka niman Waxyaalaha idinka idigu soo noqonaya iska